Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 29-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Marka koowaad, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasi ah, waxaana ka mid ah ugu dambeyn qalasyadii ayaa gudaha u galay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Muuqaalkii ugu cajiibka badnaa iyo weliba warbixin ayaan idinka wadaa iyaga oo dhex mushaaxaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa waa isla magaalada Ceerigaabo ee gudoomiyaha ama barasaabka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa wacad ku maray qofkii ka qaxa magaalada ama ka baxa inuusan kusoo laaban doonin, halka kuwii ka qaxayna uu u sheegay inaysan albaab ka mida albaabada Ceerigaabo aysan soo istaagi doonin. Warnimaan balaayo arag ayaa bala arkay, talow awoodda intaa la eg halkuu ka keenay? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa isaguna arrimo fara badan u xasaasiya, welibana ku saabsan fashilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan banaanka keenay. Warbixin ayaan isagana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like mar kasta, waxay noo dhiirigelin meel fogfogyo, asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo, ugu dambeyn qalasyadii ayaa gudaha ku jira. Halkay ayay ku jiraan? Waa magaalada Ceerigaabo. Marka koowaad intaynan warbixinta u gudagelin ama aan idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawan. Halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waa qaybta soka eh. Waxaa dhex mushaaxaya oo ku dhex baashaalaya qalasyadii gacanta fududaa, welibana caanka ku ahaa tusbaxa. Waxaa Ilaahay mahadiya ugu dambeyn in gudaha la galay, waana sababta keentay in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta jiif iyo joogba ay diidaan. Afkay furteen, wax walba waa dushayada ayay yidhaahdeen. Haddii ay cidi ku dhimatay, haddii ay ka dhacday khasaaro, wixii ka dhacay bililiqadii ganacsigii la biliqaystay, xataa waxay yidhaahdeen haddii neef xoolo ah uu ku dhinto waa annaga dushayada, annagaa bixinana, miiskay noo saaran yihiin. Maxaa keenay? Ma baryay ku timi? Waa maya. Waa markii ay ka war heleen qalasyadu inay gudaha usoo galeen magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, maanta waa lagu wada jiraa. Halkee lagu wada jiraa? Gudaha magaalada Ceerigaabo. Hal xabo haddii ay qushka siiyaan maleeshiyaadku, runtii way ka shallayn doonaan oo way og yihiin mar haddii gudaha laysla soo galay inaysan xabo dambe aysan ridi doonin. Dhanka kale, qalasyada ayaa lagu amray inaysan iyagu wax weerara aysan qaadi karin, haddiise ay soo weeraraan maleeshiyaadku casharadii lama ilaawaanka ahaa ay dhigi jireen inay u dhigaan. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Somaliland ayaa tiknikadii ugu tirada badnaa soo geliyay gudaha magaalada, iyaga oo ka baqaya in tiknikada ciidamada SSC ay gudaha ay soo gasho, maadaama qalasyadii u horreeyey ay ku sugan yihiin isla gudaha magaalada. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa cakiran ilaa iyo haddana waxaa xaniban ama istaagsanba isu socodkii labada dhinac, ama gaadiid ama shacabba. Weli waxaa xayiran isu socodkii gaadiidka iyo weliba tii shacabkaba. Xaaladdu mar kasta way isbedeli kartaa, sikin kasta saacadan aan idinla hadlayo ayay isbedeli kartaa, muuqaalka markaan dhammeeyana way kasii dari kartaa. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabano gudoomiyaha ama barasaabka magaalada Ceerigaabo ayaa hanjabaadii abid u weyneed waxa uu diray shacabkii ka qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Marka hore ka warbaahin ahaan, bal xaaladda amni ka waran? Sidoo kale waxaa la sheegaya dadka inay qaxayaan, arrimaha ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda ammaanka ee magaalada Ceerigaabo aad bay u fiican tahay. Dadka, maxaan ku irahdaa, shaqaaqadii ka dhacday doraatana Ilaa iminka waayeelkii annaguba waxaan uga shaqaynaynaa si isku mid a. Aad iyo aad bay wanaagsan tahay, dadaalo badan baa la sameeyey oo arrintaa wax lagaga qabanayo. Waxaan doonayaa un halkan inaan uga faa'iidaysto, dadkaa guuraya lama ogola magaalada in laga qaxo, laakiin arrintaa ciidankana ha lagala shaqeeyo. Xaaladda ammaanka ee magaalada Ceerigaabo aad bay u fiican tahay. Dadka, maxaan ku rahdaa, shaqaaqadii ka dhacday doraatana ilaa iminka waayeelkii annaguba waxaan uga shaqaynaynaa si isku mid a. Aad iyo aad bay wanaagsan tahay, dadaalo badan baa la sameeyey oo arrintaa wax lagaga qabanayo. Waxaan doonayaa un halkan inaan uga faa'iidaysto, dadkaa guuraya lama ogola magaalada in laga qaxo. Wax qaxahoo ilaa hadda aada u bilaabma aanu ognahayna ma jiro, laakiin arrintaa ciidankana ha lagala shaqeeyo. Brobaganda iyo dadka miidiyaha wax ku qorqoraya, weliba dadka Facebooka iyo meelahan mareegahan dadku ku kulmaan wax ku qoraya, waxaan doonaya inaan uga digno, aan idhaahno Ilaahay ka baqa.
Kani waa guddoomiyaha ama waa badhasaabka magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay inaan cidi ka bixi karin magaalada ama aan ka qaxi karin, ciddii ka qaxda ama ka baxdana aysan dib dambe uga soo laaban doonin. War awoodda intaa la eg xagu ka keenay? Ninkii adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Dadkan shacabka ah uu u hanjabayo waa kuwii la xasuuqay, waa kuwii tacadiyada loo geystay, waa kuwii hantidooda la bililiqaystay ama la boobay, waa kuwa si kasta loola dagaalamay, welibana waa kuwa maxaabiista laga dhigay ee qayb jeelasha ay weli ku jiraan. Isla iyagii intii naftoodii la carari kartay ee ubadkooda iyo dumarkooda la bixi kartay ayaa waxa uu sheegay haddii ay baxaan inaysan soo laaban karin. Waxaabad moodaaba guri uu isagu iska leeyahay, welibana ganjeelkiisa uu furaha hayo, cidduu rabana uu ka furayo, cidduu rabana uu ka xidhanayo. Talow Ceerigaabo goorma ayay isa siiyeen? Waxaase la yaab leh inta fikirka noocaasa ay aaminsan yihiin inay iyagu iska leeyihiin Ceerigaabo, nabadi ma dhowa. Waxayba taagan yihiinba ma soo geli kartaan, maayo waa la wada degaa meesha. Cidda degan ee deegaan u ah welibana rasmi u ahna hadda waa la garanayaa, taariikhdana way ku qoran tahay. Isku soo wada doodoob, ninkan calacalaya waa ninkii kal hore sidan oo kale ugu dhawaaqaya nabadda kadib markii ganacsato lagu laayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Arrintan anigu waan sheegay, hawshan hawl soo afjarmasa, hawshan hawl si fudud ku soo afjarmasa ma aha, maadaama la wada degan yahay meeshii, dadkanina ay cuqdad iyo ciil ay qabaan. 2 casho kadib ama 3 casho kadib dee marka la arko nin maraya suuqa ama daanta kale, khasab jaaniska faa'iidaysa leeyihiin waa la dilaya. Xalka keliya ee ugu dhow waa in lagu wada xisaabtamo gudaha magaalada, welibana ay noqoto sidii ay ahaan jirtay magaalada Gaalkacyo ee khadka cagaaran. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka qaranka ayaa isaguna arrimo badan oo xasaasiya bannaanka keenay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Waayo dowladdu hadday awood leedahay, waxaa ku filan intay ciidamada daabulayso inay intay Xamar ciidan ka dhaqaajiso ay Kismaayo ciidan ku gesho oo ay saa Axmed Madoobe kusoo qabato. Taa ma yeeli kartaa? Ma yeeli karayso. Hadday suurtagal tahay dowladdu, hadday doonayso Axmed inay qabato, maalintuu kula shiraya amarkeeda diiday Xamar, maalintaasay meeshay wax ku qaban kartaa waa un Xamar. Dee Axmedna Xamar uma socdo, dowladduna Kismaayo uguma tegi karto. So markaas marka wixii marka maxaa macquula marka arrintu hadday sii socotana aakhir
Gudoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliya, waxaan filayaa inuu arrin xasaasiya idiin bayaamiyey. Waxa uu sheegay in xaaladda ka jirta hadeerto dalka, taas oo ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii u bedelay, welibana uu lugta ku walaaqay ajandayaal iyo isagu dana gooniya u watana uu ku soo daray. Arrinta cajiibka leh, arrinta muhiimka leh ee uu ka hadlay ayaa ah qabashada Axmed Madoobe ee ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay haddii ay awood ay leedahay dowladdu ama Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay awood uu ku xidhi karo Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynaha Jubbaland, markii uu joogay magaalada Muqdisho isagoo aan hal askari wadan ayuu qaban lahaa. Waxa uu sheegay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud wax awooda u lahayn soo qabashada Axmed Madoobe, welibana uusan awoodin in wakhti xaadirkan uu wax weerara uu ku qaado Jubbaland, isaga oo weliba u sababeeyey halka ciidamada la geeyey oo ah Raas Kamboni, welibana ah meel go'doona.
Waxa uu sheegay in halkaas ciddii ku dagaalanta ay guulaysan doonto mar walba, cidda deegaanka iskale ama halkaa degan ee weliba kala taqaana. Isku soo wada duuduub, xaaladda Soomaaliya ayaa sii cakirmasa, welibana meel xun ayay kasii degaysaa. Waxaynu ogsoonahay inuu khilaafku sii xoogaystay, khilaafkaas oo weliba u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Dhanka Jubbaland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ku go'doomisay ciidamo beeleedkii laga keenay magaalada Muqdisho. Afarta koonaba ciidan ayaa laga dhigay, halka keliya ee u bannaan waa halkii ay ka soo galeen oo ah cirka. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dhexlana si wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.